Qadiyad buu xambaarsanaa hadda, laakiin qadiyad iyo urur iyo dal iyo deegaan uma fikirayo. Haddii uu u fikirayo isagoo maruun ka hadlaya oo bulshada wax danteedaa tilmaamayaan arki lahayn. Intaa markii laga gudbo, wuu saxan yahay hadduu dembi ka hadlae, isagu hayse soo dhoweeya marka hore oo ha iska bilaabo. Dad dooroo aad u fara badan bay ONLF gacanteeda ku maqan.
Way jirtaa, haye.
Waddadii gobonimo doonka ayadee shalay lagu aamusnaana Cabdikariin ma hayo. Laakiin cadowgaaga intaan dabada la galo oo aan ninkii shalay aan ishayne wax nagaga wada maqnaa dabada la galo baan isaga u adeegayaa, ururkiina magaciisii baan sheeganayaa iyo sistamkaasi isma waafaqaan. Oy Mustaf iyo Cabdikariin waxay iska raacsan yihiin uu jiro dadkii dembiga gala haddii laga hadlayo inta dawladda ku jirta inuu ka bilaabo, inta maqanna la baadi doono, soo looma baa.
Halkani waa Tilmaan TV, akhaad qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tamarka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada damarka ku samaysan. Mahadsanid. Waa barnaamijkii Tooshka Tilmaan TV. Waxaa khadka taleefanka nagula soo xidhiidhay Muxsin Xasan oo ah abwaan ahna afhayeenka beesha Kuumade. Ayaan la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV oo nala wadaagaya arrimo ka soo kordhay deegaanka Soomaalida. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa bal waxa ay ku saabsan yihiin. Muxsin Abwaan, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Adaa nala soo xidhiidhay, waxaanad rabtaa inaad nala wadaagto arrimo aad rabto inaad ka jawaabto oo kusoo kordhay deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha ururka ONLF, xukuumadda Mustafa Cumar iyo dhammaanba xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Abwaan, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV, horeyna u gal warbixinta aad rabto inaad nala wadaagto.
Injineer, aad baad mahadsantihiin, aadna waan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Waxaan idiin jeclaystay inaan hadlo. Waxaan dhegaystay ayaamahan dadka baraha bulshada iyo TikToka ku jira meya, laakiin dadka korka ka dhowr dhowraana.
Okay, gartay, haye.
Waxaan dhegaystay dhacdo Cabdikariin Sheekh Muuse oo hadlaya oo ah sida uu ku hadlayay guddoomiyaha ONLF haa dembi la galayna ka hadlayay.
Haye.
Iyo Mustafo inaan go'no waan jecelahay isna yidhi.
Okay, aan ku horeyna Qalbi Dhagax. Wuxuu ka hadlay maxay tahay aad u jeclaysatay inaad u jawaabto?
Qalbi Dhagax horta waa nin aad sumcad u lahaa, bulshadana qiimo ka lahaa, ma garan.
Gartay, haye.
Sumcadduna bulshadaadi iyo kolkii ruuxu uu qadiyad huwan yahay iyadaa soo doonata. Mas-uul buu ahaa halgan hogaamiya.
Sax.
Waxaan tilmaamayana waa un ani garaadkayga. Cabdikariim wuxuu noqday ninkii ugu nasiibka badnaa. Waxaa isa saaweeyaa ninka la yidhahda Farmaajo.
Haye.
Ani aragtidayda wey.
Gartay.
Farmaajo intii Soomaaliya ay burburtay waa tiro dheer oo 40 iyo ka badan sano ku dhodhow. Soomaali oo ruux u kulanta iyadoon la arag ba yaa Farmaajo loo kulmay, oo Soomaalidu iyadoo qabiil qabiil u kala fadhida hal mara loo kulmoo la taageeray. Time kooban oo 3 bilood ku siman buu quluubtoodii hanan kari waayey.
Oo dhinac kale iska gediyey, haye.
Haa.
Ade.
Cabdikariim baa sidoo kale noqdo, Ilaahay baa sumcad geediya u keenay. Uu manaafacaadsan kari waayey sidaan u arko.
Right, haye.
Xataa Cabdikariim bulshada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya inuu madax ka noqdo ama xil ka noqdo uu ka qabta diyaar bay u ahayd, ma garata.
Maxaa ka hor istaagay?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haye.
Cabdikariim waxaa iila muuqdaa waa nin in adeerkaya ku xadgudbi maayo, nin la adeegsado yuu isagu nin wax dejiyo uma eke, nin la adeejiyo u egyahay. Oy dad ku qoob arooraan, example.
Haye.
Saa markaan kuleeyahay xukunkii Farmaajo isagaa lagu riday.
Waa dhiibistiisii markii Etoobiya nimanka Tigreegaa loo dhiibay isaga, haye.
Yes.
Waayo hub loo isticmaaluu noqday, waa runtaa, haye.
Hub loo isticmaaluu noqday. Reer Galmudug baa intay soo raadiyeen oo Xamar la geeyey oo uu ninkii la dhihi jiray Khayre, soo ma Khayre mooyaan, ninkii kale ahaa Rooble, uu soo doonay buu Xamar keenay.
Haye.
Wuu ogolaa marka inay loo adeegsado Farmaajo oo uu meesha dhaafiyo.
Sax.
Kamaana soo horjeedin. Aniga ahaan kama soo horjeedin.
In Farmaajo la dhaafiyo meesha.
Inuu dhaafiyo oo uu kula dagaalamo kamaana soo horjeedin.
Sax, haye.
Laakiin wax kalaa garab socday.
Oo ah?
Farmaajo dhiil buu u ogolaa Cabdikariim.
Haye.
Dhiiluu adduunyada ku taajiro oo halkaas kuleetigiisa saa u dhisto oo East Africa meelaha NFD iska joogo oo halkaa iska raaxaysto oo hantiilo noqduu heli karay, ma garan.
Dhiilkaasna muxuu ahaa oo Farmaajo u ogolaa?
Dhiil hantiyeed buu u ogolaa.
In lacag la siiyo, haye.
Inuu lacag siiyo oy isxaashadaan, hantina uu siiyo.
Gartay, haye.
Labadooduna ay heshiiyaan.
Waa intii aanan Rooble isticmaalin miya?
Intuusan Rooble isticmaalin.
Gartay, haye.
Ficil iyo waxbaa istusay inuu ninka meesha dhaafiyu go'aansaday. Laba jidba way u furaayeen oo inay uga fiicnaydaan aaminsanahay.
Haye.
Soomaaliya inuu xil ka baadho wuu heli lahaa.
Oo diyaar ba loo ahaa waktigaa, sax.
Oo magaca buu lahaa Soomaali guud meel kastoo joogto.
Waana la xaal mariyey oo dee diibidiisii iyo dhibaatadii loo geystay waa laga xaal mariyey.
Soomaali oo dhan baa ayaa ka dhiidhidoo ka xumaatay.
Waa xaqiiq, haye.
May garat?
Aha.
Optionka kale inuu intuu sabro saaxiibkii raalli geliyo uu hanti ka qaato oo uu halkaas waxyaabaha kale ee socda uu halkaa ka daawado oo uu NFD iska dego oo hantiilo noqdo oo uu magaciisa iyo nasiib wax u keenay uu iska noqdo, halkaa iska fadhiistana uu heli karay.
Haye.
Eegana wuxuu noqday ururkii uu ka tirsanaa qof loo adeegsado.
Gartay, yaa adeegsaday?
Waxaa adeegsaday Abiy oo abaal ku tirsanayay. Abiy baa abaal ku tirsanaya halgankiina abaalkaa inuu uga abaal, maadaama uu xabsi ka soo daayey abaal lagu tirsanayey, wuu qadiyadii ka doorbiday sidaan aniga u arko.
Right, haye.
Raggii ay halganka ku soo wada dhimanayeen iyo saaxiibadii wuxuu ka doorbiday inuu halgankii dhaawaco. Example oo kale, Cabdikariim intuu waddanka tegey weligii bulshada kamuuna hadlin, xaquuq oogama doodin. Xitaa Etoobiya hadduu ogol yahay oo uu tanaasulo oo Etoobiyanimada ogol yahay, example, muna xitaa ka hadlin xaquuq Etoobiya ku maqan, ma garat? Oo nin loolamayo Etoobiya inuu dadka wax kaga maqan u keeno oo uu dad matalo u eg ma aha, ma garat?
Haye.
Laakiin wuxuu yahay nin la adeegsanayo oo kolba khudbad la soo qoray loo keeno.
Gartay, haye.
Saaxiibadii iyo halgankii uu sumcadda iyo sharafta ku lahaana loo adeegsaday oo kala diray.
Gartay, haye.
Abiy abaalkiisii wuu ku soo gudbay oo halgankii wuu kala diray. Mustafana wuu ku soo gudbay oo wuu adeegsaday, ma garat?
Isagu wuxuu leeyahay, Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay ururka maadaama doorasho aan la qabanin muddo dheer, xilligii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Mahdi wuu dhacay, anaa lay doortay buu leeyahay, ururkan rasmigaana waa aniga. Adigu marka waxaad leedahay
Ururka dhexdiisa inaan noqdo nin mid la safaro mid ka safan aniga ma rabo. Cabdiraxmaan baa saxan oo Cabdikariim baa qaldan kama hadlayo.
Sax.
Ururka waxa dhexdiisa isagaa u madax bannaan inuu wada fadhiisto.
Haye.
Laakiin cadowgaaga intaan dabada la galo oo aan ninkii shalay aan ishayne wax nagaga wada maqnaa dabada la galo baan isaga u adeegayaa, ururkiina magaciisii baan sheeganayaa iyo sistamkaasi isma waafaqaan.
Gartay.
Cabdiraxmaan khaladkiisa iyo saxdiisaba inta iyagoo isku wada duuban isla fadhiistaan ha isfeedhaan. Xeerkii uu ururku lahaa ha iskula noqdaan.
Sax.
Laakiin Cabdikariin hadda waa nin la jooga Etoobiya, nin hadda ONLF magaceeda isku waabi karaa Ururkii dhintay magaciisa nin isku waabi karo oo u shaqaynayo uma arko. Mana kala jeclaysanaye waxa soo kiciye waa hal option.
Haye.
Halka option baan rabaa marka inaan kuu raaciyo.
Go ahead, hay, hore u gal.
Cabdikariim wuxuu ka hadlay dembi baa la galay buu aada ugu soo celceliyey.
Dembiga yaa galay?
Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya iyo dadkeennii ay adeegsatay inay dembi galeen.
Haye.
Hadday bulshada dalka degani dembigii inaynu inagu isdabagalno, ciddeenii dembi gashaan dembigii ku qaadi karra, aynu awoodi karrana, in qof dembi uu galay ku la dulmiyey in lagala safta ma qabo.
Haye.
Laakiin Cabdikariin ma farafayow yahay baa taal. Waxaanan aaminsanahay waraaq Mustaf baa hawshaa ku hawlanaayo uu Mustaf u soo dhiibay inay tahay.
Gartay, haye.
Dadkani laba qori bay u dhexeeyeen. Dad dooroo aad u fara badan bay ONLF gacanteeda ku maqan.
Way jirtaa, haye.
Waddadii gobonimo doonka ayadee shalay lagu aamusnaana Cabdikariin ma hayo. Soo ma ahayn Cabdikariin marka inuu yidhaahdo horta aniga maxkamad ha lay keeno, wixii laygu tirsanayey ama ha lay cafiyo ama waa kana ha laygu qaato, oo dadkii gacanta ONLF ku maqan ileen magaciibuu wataay oo guddoomiyaan ahay buu leeyahay, inuu horta iskeeno isagu soo ma ahayn?
Ha, way tahay, ha.
Isagu marka wa'ayo cidduu eedaynayo.
Ee uu leeyahay
Isagu ma ahayn sida inuu wuxuu wax la soo qoray oo loo dhiiban yahay. Waxaad ku garanaysaa dadkanagu xabad ONLF iyo xabad Etoobiya ka timid oo ay iyadu riday, mid ay adeegsanayso oo annagu una uu riday, labadaa qori baa u dhexaynay.
Haye.
Dadkanaga qaar baa Etoobiya la socda oo qorigii iyo xabad ay u soo dhiibteen.
Xaqiiq, way jirtaa, ha.
Xukunkuna meeshii nagala dagaalamayay waa la garanaya.
Gartay, haye.
Dadka wixii lagu leynayeyna mabda gobonnimo doonoo waan go'aynaa buu ahaa.
Way jirtaa, ha.
Okay, soo sidaa ma ahayn?
Waar mabdu isagu aaminsanaa uu ku dagaalamayey, haye.
Cabdikariin maanta inuu go'o ma aaminsanee, wuxuu ku socdaa Etoobiyaanimo, soo ma? Hade dadkii ay laayeene xukunkiisa ileen hoggaan buu ahaayoo waxbuu xukumaye, dadkii ay laayeene ururka gacantiisa ku maqan soo inuu isagu marka hore iskeeno ma ahayn?
Way tahay, laakiin isagu wuxuu leeyahay Sax.
Hala xisaabtamo markii la yidhaahdo. Haddaanu annagu isxisaabin karraba oon albaabkaa furi karro, inuu isagu iskeenay ahayd, ileen isagaa magacii huwan oo le guddoomiyihii baana.
Okay, gartay.
Waxaa weeye marka optionkaasi waxaan aaminsanahay dadku Etoobiyaan xasuuqday, waxaa naloo sababsadayna mabdi'ii gobonnimo doon oo Etoobiyaan ka go'aynaa buu ahaa. Maanta Cabdikariin ma wato xasuuq buuna ka hadlayaa. Isagu markuu farafayow yahay ee nin hawsha dibadda ka ah uu yahay wuu gees garaaci karaa, laakiin isagiibaa ku jira dad badan oo dooroon xusuusanaynaa naga maqan, ciddii dishay baan ognahay. Sida example oo kale, sida dadkan Mustafa hadda madaxweynaha uu u yahay ee dowladdiisu ay ka kooban tahay ay qaar dembiilo oo badani ugu jiraan. Cidda uu Mustafa caydhsanaya ee gaarka inay cid gaari jirto oo loo jeeda waxaad ku garanaysaa oy Mustaf iyo Cabdikariim waxay iska raacsan yihiin uu jiro. Mustafa dowladdiisa majoritygeedu dadkii dembiga galay bay ku jiraan ee Etoobiya adeegsatay.
Ee dowladdii hore la shaqaynayay, waa xaqiiq, ha.
Ee dowladdii hore la shaqaynayay. Layskumana dayo, qof weyn baa la yidhi saad wax u garatay lama yidhaahdo. Inay dadka aad isku daydo inaad caqligooda ku ciyaari karto looma baahno. Bulshadu qofkii la dulmiyay inuu xaq helo way habboon tahay. Xaqi yaa burburiyey horta? Xaqii waxaa burburiyey ururku markuu soo xaroodaysa soo dhiibay. Meeqa safiir baa hal mare Jigjiga timid? Caawintii bulshada iyo dibudejintii iyo wixii intii keliya, qodobkii keliya ahayd ee ONLF la timid ee dadka tabaaraysan lagu caawin lahaa, ciddii burburisay soo maamulka Mustafa ma ahayn ee dadka kala dirtay?
Right, haye.
Okay, optionku markuu kan yahay, Dadkii dembiga gala haddii laga hadlayo, inta dawladda ku jirta inuu ka bilaabo, inta maqanna la baadi doono, soo looma baahno?
Waa xaqiiq, haa, saas ah. Welibana markii uu xukunka qabsaday.
Dembiga la galay Cadaani Hirmooge loogu hanjabaya, Cabdikariin iyo Mustafa ugu hanjabayaan, maxay tahay? Ilma adeertii oo dembi galo gacmaha dhiig kula hareero fadhiye. Waayo Cabdikariinse isagu ma gacmo fayow yaho, dhiigga ma ka fayow yahay? Raggii xaasaskooda iyagoo hawl galay oo naftii hurihii qabay uu hawlgal ku maqan yahay, gabdhihii amarka lagu bixiye madaxa laga toogtay ee aqalay fadhiistaan markay waayeen, gabadhu intay reerkii ka soo aamin baxday, ka soo carartay, ciidanka u timid, la yidhi gabadhani jaajuusnimay reerka u qaban laadoo inooga daba timida, madaxa laga toogtay baa yaanu ognahay. Khaladaadkii jabadda dhexdeeda ka dhacay oo dhan baan ognahay iyo amarkii iyo ciddii fulisay. Dadkii bulshada lagu ciyaaray wixii aan ka hadlayay horay bay ahayd. Cabdikariim wuxuu fadhfadhayana waa waxaan horay uga hadleen lahaa, wixii dhacayaan dib loogu laabanin. May garatay?
Marka wax yar waxaa dadka u sharaxdaa.
Cidda dembiga gashay, marka cidda dembiga gashay ee raggan gabinka ah ee Etoobiya abaalka ay Abiy Axmed abaalku u galay ee uu xabsiga ka soo daayey ay la saylaandhabayaan, dembiga iyagu horta haysa soo nadiifiyaan baan dhihi lahaa. Dembiga inta gacanta ku jirta ee lahayee dembiilayaashaana, haddaad sharci leedihiin sharciga ku qaada. Mustafahan hebel baa diidan leh, hebel waa shacabe. Aniga dembiga ciddaan dembiga ku qaadaya layga sugaya maxay tahay? Mustafa isagaa sharciga gacanta ku watee, muu cidduu dembi ku qaadayo way hareero fadhiyaana ku qaado.
Waa
Ciddii dambaan la soo dhawaynaynaa oo la baadi doonaynaa ee kale baxsatee.
Abwan, waa runta.
Macnahaas wuxuu kutusayaa dad gaara in loo jeedo. Eraygu waxaa weeye wixii aan haambiriiga u jiitay reerkiinan xasuuqaydii weeyaan aan haambiriiga u jiitay. Caqliguna wuu shaqaynayaa. Waxaa ila quman in la soo wada baxo, bannaanka la iskeeno oo dadka dembiga lagu qaado. Mustafa isagaa xukunka haya, sharcigiina isagaa hayay. Sida qulyaalkaafiruunta in layska daba wareegtana ma haboono. Dadka in la mashquuliyo masaariicdii iyo war shalay waa wada dhimanaynay, dadku way wada ciqaabnaayeen, ilmaadeerre waanu ahayn, cuqdadna nooma dhexaynin, cudurna ma jirin, kala qaybinna ma jirin. Wiilkii shalay aan wada soconnay ee dhibaatadana wada haysatee xaggii iyo reerkii naga wada haysataan ku wada qanacsanayn baa subaxdii dambe soo istaagay reerkiina ay xasuuqay oo reer hebel baana xasuuqay. May garatay? Barnaamijka Cabdikariin iyo Mustafa ay la wareegayaanna waa kan bulshada lagu kala xidhxidhay. Caqligu wuu shaqaynayaa, ama masaaliixda guud ee ummadda aan sidan ka dayno, ama haddii dembi la qaadayo sharcigii idinkaa joogo dalka ugu sarreeye kuwa idinla jooga kaga bilaaba. Taasaan dhihi lahaa.
Abwan, waa good point. Haddii la rabo in muxuu ahaa dembiyadii la galay ee laga galay shacabka, ama ha gasho dowladdu xukuumadda ama ha galaan muxuu ahaa jabhaddii, haddii la rabo in muxuu ahaa la baaro oo maaragtay tallaabo laga qaado, waxay ahayd 8 sano ayaa u dhammaanaysa muxuu ahaa Mustafa Cumar. Waxaanan xogaal u ahay, maadaama annagu media nahay oon muddo ka hadlaynay, xilligii loo dhiibay xukunka Mustafa Cumar wuxuu sameeyey guddi dabagal ah oo baara dembiyadii la galay. Guddigaasi xaggay ku dambeeyeen?
Xaggay tageen?
Hal ruuxay soo dacweeyeen ama ay soo qabteen ma jiro. Yaa kala diray guddigaas? Ujeeddadii laga lahaase maxay ahayd?
Waxaa kala diray Etoobiya, ma garat?
Haye.
Xasuuqana Etoobiya geysatay, ma garat? Bulshada caqligeeda in lagu ciyaaraa la rabaa oo dan kaleoo gaara laga dhex fushada, ma garato? Shaksiyaad dan ka fushadaan, ma garato?
Oo nan dhibaato way geysto, shacab bay laayeen iyaguna.
Yes, waa taan ka hadlay.
Ethiopia Keliya dembiga male.
Waa taan ka hadlaya, ma garat?
Haye.
Ta igu kaliftay inaan Cabdikariin iyo Mustafa hadalladooda ka daba tago, eraygii waan go'aynaada ahaa, qofku inuu injineer riyoodo inuu seexdaa ka horreysa, ma garat? Walaala aan saaxiibo nahay baa maalin dhexdeera waxay lahaayeen Khadar Macallin baa hadlay, ma garat?
Haye.
Dad baa u jawaabay aad u qayliyey. Dadkaa u jawaabay waxay ugu jawaabayeen reebelnimo.
Haye.
Waxay dhaheen intuu xukunka haystay ninkii ciidankii ugu badnaa Etoobiya u geeyey buu ahaa.
Gartay, haye.
Dadkana inay qaabka qabiilka u raran yihiin baan ku tusayaa macnaha, ma garat?
Haye.
Mustafa kuwii Maqala ka dagaalamayey muxuu celin waayey? Ma nin Etoobiya ay keensatay Deegaanku soo Etoobiya nahay iyo birmadka wax ka geli mayno, isma shaqaynaysa moogta. Qofku inuu la yimaado waa sida ciyaalkan u fikirayaa weeyaan, ma garata?
Waa runtaa oo Arabkiila laga xukumaayo wixii Abi Axmed ama kolba kii jooga Addis Ababa uu amar ku siiyo ma diidi karaan.
Raggii maqale soo duubayey Khadar Macallin ma kaxaynin moogta. Mustafa waa ninkii kaxeeyey.
Waa xaqiiq, way jirtaa.
Ku daba istaagi mayno, dhihi mayno qorquur intaan garaacno Mustafa dad buu qaaday, dad buu qaaday, waayo Mustafa dee waa xukun Etoobiya uu ka tirsan yahay, ma garata?
Gartay, haye.
Ciidan baa looga baahan yahay. Deegaanku ka mid yahay Etoobiya ee magacaa qaadsan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Walaalihii taa ka hadlayey baan tusayaa waxyaabaha aad lagu shaqaynaya bulshada la dhex keenayaa inay dhinac ka wada raran yihiin kulli oy ugu shuba tahay. Deegaankana gacandhi fara badan baa daadsan, ma garat? Maya, maamul Mustafa ma xukuma. Maamulkiisu waxba yeeli maayo, ka cabsan maayo. Anigan kula hadlaya. Laakiin koox sugtay ku gaadhsiiyaan aadan ka soo waaqsanaynin baa joogta deegaanka, ma garata?
Oo ah waa kuwa?
Oo soo qoob arooray. Waa ONLF iyo Itixaad. Nimankan ONLF iyo nimankan Itixaadka sugtooda kama soo waaqsan kartid, laakiin kooxdan Mustafa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ha hadlin oo inta ayaama ku xidhaan iska soo kaadaayaan. Way kale waxyeello badan yihiin.
Gartay.
May garatay?
ONLFti marka waa tee? ONLF laba gruub baa isgarab ordaya. Waa tee midaan jidkeeda laga soo noqonayn?
Cabdikariim baan sheegayaa Dee.
Ya.
Kooxdan Cabdikariim baan sheegayaa dee ee magacii wadataa.
Hade kooxda kaletana magacii baa wataan, inkastoo dibad joog yihiin hadda.
May, dibad joog weeye dee, kuwaasi meeshii ma joogaan moogta.
Okay, gartay. Haye.
Deegaanka haddaad tagto waxyeeladoodu way ku saamaynaysaa. Weliba iyagu waxay kuula qaadaa dhigayaan inaad muwaadinkoo dalka u dhalatay xitaa kugu ixtiraamayaan, meeshay kugu ridaan inaadan abid soo badbaadin bay kugu qoolayaan, ma garata? Waxyeeladoodu waa dil.
Gartay.
Ay ku geystaan, may garatay?
Haye, gartay.
Laakiin kooxda Mustafa iyagu inaad toosh ku shidown bay diidan yihiin, wax kaloo dhib oo weyn oo in ayaamay ku xidhayaan way iska soo kaadaynayaan, ma garata?
Marka kuwan ee ONLFta iyo Itixaadku awood ay kugu xidhaan oo ama ay kugu khaarijiyaan ma leeyihiin?
War wixii waxbay ku hoos nool yihiin oo gebin bay ku jiraan, meeshiina ciidan baa jooga. Dadkuna wuu wada baahan yahay. Hawl bayna ka hoos fushadaan meesha.
Gartay, haye.
Hadday ku soo mishimaan waa lagu khaarijininiyow.
Oo ay farta kugu fiiqaan labada kooxood.
Deegaanka gacan dhib badan baa daadsan oo halis ah. May garatay?
Sax.
Ujeedka Cabdikariin marka ku cirdigiisa ku xadgudbi maayo, laakiin waddada uu hayo Cabdikariin waa waddo la adeegsanaye. Shalay qadiyad buu xambaarsanaa, hadda laakiin qadiyad iyo urur iyo dal iyo deegaan uma fikirayo. Haddii uu u fikirayo isagoo maruun ka hadlaya oo bulshada wax danteedaa tilmaamayaan arki lahayn. Intaa markii laga gudbo, wuu saxan yahay hadduu dembi ka hadlae, isagu hayse soo dhoweeya marka hore oo ha iska bilaabo.
Oo dhibaatooyinkii ka dhacay Doollo iyo xaggaasoo dhan ilaa iyo gobolka Qoraxey oo dhan, dembiyadii ka dhacay.
Maya, xukuma waa iswada garanaynaaye, waxba ma qarsoone. Xukuumadii uu bixiyey wixii lagu khaarijiyey ha isku soo dhoweeyo oo dembigii uu galay ummadda cafis ha weydiisto.
Waa hadal xaqa, hadal xaqa weeyaan taas.
Marka hore isagii oon isxalin inuu qof kale ka hadlo waxay kutusaysaa in dad la caydhsanayo.
Oo ujeeddo gooniya la leeyahay, haye.
Dadka ujeeddada laga leeyahay waayo marka waayo ciddaan deegaanka u dhalanin. Macnaha haddii la aamusnaado haanta la lulo, marka hore dambe way buqataa, ma garan?
Sax, gartay.
Taa inta Cabdikariinaan kaga gudbayaa.
Okay.
Breaking news. You are watching Tilman TV,